Bismillahi raxmaan raxiim. Haatan waxaa barbarkayga taagan Xildhibaan Axmed Yaasiin. Xildhibaan, waxaad goobjoog ka ahayd oo aad fadhiday khudbaddii madaxweynaha Somaliland oo arrimo badan uu kaga hadlay madaxweynuhu. Adigu khudbaddaasi sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Kolley khudbad sanadeedku waa dastuuri weeyi. Xildhibaanada golowna inay kasoo qayb galaan iyadna waa arrin kale oo maaragtay muhiima, si loo ogaado waxa weeyaan dalku halka uu marayo, waayo labada gole waa laba gole oo is buuxiya. Runtii madaxweynuhu maanta khudbaddiisa waxaa ka muuqatay maaragtay in waddanku haw xaalad ku jiro. Waanan aaminsannahay oo dee nin raga loo sheegi maayo doqon sayeelkadii. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay in la garab istaago wakhtigan xaadirka ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xaaladdaasi dalka uu ku jiro ee nabadgelyo xumada Ilaahay naga saaro oo wanaagga ina tuso. Waa dad reer Somalilandna wadanahay, dad wada dhashaannahay, meelna lama kala tegayo. In la wada hadlo oo nabad la qaato ayaan rajaynayaa. Taasi wataa. Madaxweynuhu wuxuu ku dheeraaday arrimaha maaragtay horumarka. Runtii waan soo dhoweynaynaa horumarka. Marka la yidhaha qaranka, dee waxa weeyaan meel un baahan unba wax la geynaya. Dalka si guud xildhibaanaan ugu wadanahay, xildhibaano qaran baan nahay. Waan ku faraxsannahay madaxweynuhu inuu sheego in ka badan 1100 mashruuc ayaa maaragtay isla qabtay oo isku jira caafimaad, biyo, waxbarasho. Waan soo dhoweynaa oo waa asaasiyaadkii nolosha ay dadka u baahnaayeen. Maantana waxaba inoo dheer abaaro soo noqnoqday sanadadii u dambeeyey, sanadkan inkastuu Ilaahay nimcayna geliyey. Madaxweynaha hal shay ayuu tusaale u soo qaatay oo horumarka lagu gaadho, oo ah in lagu daydo Singapore amba Dubay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Dubay waa loo fikiray, dadkaygunbaa fikiray, waa dad islaama. Innaguna haddaynu fikirkeenna isku geyno oynu xooggeenna isku geyno oo waxa weeyaan maaragtay kartideenna isku geyno, waan gaadhi karaynaa horumarkaas si dhib yar. Innagaa ka khayraad badan oo ka macdan badan oo ka shidaal badan, laakiin waxay ku timiday isku tashi. Dubay waxay leedahay waxa weeyaan imaarad kastaaba waxay leedahay maaragtay amba gobol kastaaba wuxuu leeyahay maamul gaara. Sheekh buu leeyahay, Shaariqa sheekh bay leedahay, Dubay sheekh bay leedahay. Marka waxa weeyaan haddii innaguna shantii gobol ee Somaliland haynu shan sheekh u samayno oo gobol waliba iskiis ku maamulo oo dastuurkaad furtid, waxa weeyaan dadku isku soo dhowaanayaan, way isjeclaanayaan. Qolo waliba resourcekeega iyo maaragtay dhulkeega iyo dowlad maaragtay shaqa abuurka dhallinyarta iyo waxa weeyaan way samayn karayaan oo horumar qabo waxa weeyaan waa la tartami doonaa. Laakiin sidaa ay imika tahay xaaladdu, de waxaynu arkaynaa wax waliba inay ku soo urureen caasimaddii. Caasimadduna dalkuu ka ballaadhan yahay. Shaqa abuurka 3 milyan ayaa sanadkan loogu daray maaragtay sanduuqa dhallinyarta. Madaxweyne ku-xigeenka iyo waxa weye mar baa lagu marmay, waa 3 milyan iyo waa 700, wixii doontaba ha noqotee, shaqa abuurku dhallinyarta reer Awdal ma soo gaadho. Waxbarashada dugsiyada farsamada ee la sheegayaa hal dugsi ma jiro. Waddooyinka faraha badan ee 1500 ee maaragtay in ka badan kilomitir la dhisay, hal kilomitir oo xukuumadda odhanaysa annakaa dhisnay ma jiro. Mashaariic way iska jirjiraan, waa la sheegaa, laakiin wax la qabtay ma jiro. Waxay mudan waxaan ku leeyahay madaxweyne, adigu si ay xeegana xeega ku noqoto, waxna inoogu hagaagaan, wadajirkeenna iyo walaalnimada iyo isjeceelka u hagaago oo xeedhada gacantaan u wadagelinno, waxaa muhiima inaad dastuur ka furtid. Waxa weeyaan meel walbana sheekheegu maamusho oo waxa weeyaan haynu yeelanno maamul guud haynu yeelanno ayaa muhiima. Taasi waa sida aynu barwaaqada iyo wadajirka iyo xasiloonida iyo walaalnimada ku wada noolaanayno. Tu kale haddaan ku daro, madaxweyne ku-xigeenku had iyo jeer 13 sanuu joogaa golaha maaragtay xukuumadda. Waxa weyan midida daabkeega ninka madaxweynaha la haya weeye. Waa la soo doortay, ha la soo doortay, Somaliland oo dhan buu madaxweyne yahay. Laakiin madaxweyne wuxuu yidhi ku-xigeenku, anigu gobolka Awdal ha la ii daayo. Gobolka Awdal mar kastuu tagana wuxuu idhahdaa dadkii baan heshiisiinayaa, doorashadii bay ku kala qaybsameen. Waxaan ognahay tii u dambeysay madaxweyne ku-xigeenku dadka isaga kala qaybiya, dadka isagaa kala rara. Wax horumara 1100-kaa mashruuco madaxweynuhu sheegay, intii hore Siiraanye iska daa, hal mashruucoo gobolka Awdal gaadhay ma jiro. Laba jeer buu madaxweyne ku-xigeenku sanadkan iminka shantan bilood ee ugu dambeeyey gobolka Awdal tegey. Labada jeer ba airportkii baan furayaa buu yidhi.
Airportku wuxuu xidhan yahay buu yidhi, haddana $50,000 buu xidhan yahay buu yidhi. Kontonku wuu hayaa, gacantiisuu ka bixin karaya. Waxa weeyaan haddaan laami la dhigayn, raf wuu dhigi karaya. Waxa weeyaan mar walba waxbaan furayaa buu odhanaya. 13-kaa sannadood hal mashruuc oo lagu xasuusto oo taariikhda u galay la garan maayo. Waxaa la soo iibiyey washaradii leydhka, waxaa la soo iibiyey gurigii badhasaabka oo lacag milyan ka badan lagu soo iibiyey. Lacagtaasi meel alla meel ay ku dhacday la garan maayo. Dadkiina waxa weeyaan hal maaragtay hal mashruuc oo loo geeyo horumari ma jiro. Sanadkan miisaaniyadda waxaa ku jiray maaragtay dugsi farsamo meel laga dhisay garamayno, gobolladoo dhan dugsi farsamo laga dhisay. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay shaqa abuurka dhalinyartu kuma jirto oo maaragtay meelay kaga jiraan garan mayno. Waxa weeyaan horumarkaa la sheegayo meel ku jiro garan mayno. Waxaa jira, mudane madaxweyne, dee 13-kaa sano waxa weeyaan wax alla waxaad soo kordhisay maanta. Markii aad golaha timiday raaskiisa hoose laba xildhibaan buu ku lahaa baarlamaanka, maanta labadii xildhibaan ma jiraan. Hal siyaasi ma soo saarin, hal siyaasi oo la odhan karo siyaasigaasuu soo saaray lama garanayo oo maaragtay garan mayno maanta. Waxa weeyaan markaa mudan madaxweyne, ku odhan mayno kii keligo noolihii baa tahay. Waxa weeyaan bal wax ka bedel oo bal taariikh bay dadku tagaan iyo magac bay ka tagaan. Anigoo lex jecladii abtinimada kaale, waxaad samaysaa, mudane madaxweyne, iskuulka farsamada ee sanadkan miisaaniyadda ku jira dadku waa u baahan yihin, shaqa abuurka waa u baahan yihin, maaragtay midayntay u baahan yihiin. Bal dib iskugu noqo xaaladaada oo is akhriso buuggaaga. Maalin dhaweyd waxaad tidhi, mudan madaxweyne, ciiddii khudbaddii aad jeedisay, waan ku fashilannay maamulka dalka, hoggaan hadda hogaamiyeyaal baad u baahan tihiin. Waa run, waanu aaminsannahay. Maanta iscasilka odhan maaye, waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, taariikh bal ka tago muddada yaree ku hadhee guurtida idinku dartay, wax la taaban karo laydhaa Saylici waxaasuu ka tegey 13-kii sanno waxa weeyaan waa lagaaga fadhiyaa. Waxaan ku daraya hal qodob oo qurba joogta gobolka Awdal u dhalatay. Haddayna maanta dhaqaalaha soo direen, haddayna ummadda biilka u soo direen, haddayna ganacsadiyada yaryar ee socda aanay iyaku shaqadooda aanay maaragtay qabanayn oo ayna dadka u samaynayn, dadku waa horay maaragtay gamcaha dhulka saari lahaayeen oo awalba beerka dhulka waa ku hayeen, laakiin dadka kor u soo qaaday waa qurba joogta. Qurba joogta waxaanu leenahay waad mahadsantihiin dadaaladaad wadaan ee madarasadaha qur-aanka aad ku dhisaysaan deegaanadiinii, eed waxbarashada ku dhisaysaan. Caafimaad haddii la dhisayo goob iyakaa soo dhisa, meel iskuul yar haddii lasoo dhisay iyakaa soo dhisa, ceel haddii la qodayo qurba joogtaa soo qada. Qurba joogta waxaan leenahay kaalintiinnii waad buuxiseen, dadaalka sii wada, yaan laydina jibin. Warxuma tashiilku waa badan yahay. Odayada dhaqanka iyakaa biilka u soo dira, iyakaa biilka u soo dira, xukuumad wax siisaa ma jiro. Haddana maalin dhoweyd waa eedeynayeen odayada dhaqanku. Odayada dhaqanka odhan mayno waad khaldantihiin, laakiin waxaan leenahay bal wanaagga garta oo qurbajoogka halka uu inoogu jiro maanta gobolka iyo degmada Boorama waxay ka socotaa oy ka nooshahay waa qurbajoogge, hala fahmo qurbajooggaan leeyahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Mudaharaadada dhacay waxa weeyaan waxaa qayb ka ah maamul xumada unbaa qayb ka ah gobolka ka jirta. Badhasaabku waa nin maaragtay maamulka ku keliyeystay. Waxa weeyaan waa dadaalaa intaasi, laakiin maamulka badhasaabka gobolka marka laga reebo gobolka cidka ninka laydhaa maaragtay taliyaha qaybta jooga, waxa weeyaan madaxweynuhu halkan wuxuu ka sheegay khudbaddiisii in Sool badhasaabkoo keliya haw maamulaya, gobolka Awdalna cidda maamusho meel kasta joogta, xitaa kasirdoonka jooga waxa weeyaan meel kalaa laga keenay. Marka waa sax dadku inay isdhex galaan, laakiin dadka gobolka lahaa ee jeclada lahaa in maaliyadda loo dhiibo oo dhaqaalaha loo dhiibo oo ay talada gobolkooga qayb ka ahaadaan waa muhiim. Marka waxaan leeyahay mudaharaadkaasi waa iska dhammaanaya. Dadka reer Awdal dad nabad jecel weeyaan, nabadda waan ka shaqaynaa, anagu mas-uuliyiintoodii baan nahay. Laakiin laba qodob baa muhiima oo waxa weeyaan waxay iyakuna u baahan yihiin ay xaq ugu leeyihin dalka waa in la siiyaa. Marka waxa weeyaan wax walba waxa weeyaan nabaddaa ka horreysa.